Hooyaday anoo jooga gurigii gacal hooyaday, adaa ila soo galay jacaylke, markaan kaa gudoomay samihii haddaad goysay nabaadii, markaan kaa gudoomay samihii haddaad goysay nabaadii, ma og tahay inaad iga gardaran tahay? Ma og tahay inaad iga gardaran tahay?
Buuggan oo loogu magacdaray Suuldhabaale, waxay Suuldhabaale ka mid ahayd mid ka mida suugaantii cudoonayd ee Allaha u naxariistay Cabdi Cali Weyd uu hal abuuray. Waa heestii ay wada qaadayeen Cabdiraxmaan Dheere iyo Sahra Axmed Jaamac. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Badweyn heese ah ayaa uu lahaa iyo suugaan oo kala duwan. Naftayday raaxa jeceley ayaa ka mid ah kuwa iminka maskaxdeeda ku soo dhacaya oo uu qaado Axmed Cali Cigaal. Caashiq uu ogeysiis ma leeyahay oo ay qaado Khadra Daahir Cige. Allahayow Haweendaa oo uu qaado fanaankii Allah u naxariistee Maxamed Maxamuud Cige Busi, ahaydna heestii koowaad ee uu ku soo baxay oo ahayd hees qiimo badnayd. Wakhtigii Soomaaliyana marka la gaadho 8-da bisha Maaraj ay haweenku aad u isticmaali jireen oo xuskaasi kaalin wax ku ool ah ka geysan jirtay. Rafiiq baa ka mid a heesta la yidhaahdo. Doonidii jacaylka ayaa ka mid ahayd oo biyo xidheenka magaalada Hargeysa wakhtigii dhowr iyo toddobaatankii fanaanada Tirig Xaasho haatan nool ay ku soo bandhigtay oo hees aad dadka u saamaysay oo caan baxday noqotay. Heese badweyna ayaa uu leeyahay. Heestii Hargeysaha ka mida. Lama soo koobi karo heesaha uu Cabdi Cali Weyd uu lahaa ee uu halabuuray ee uu dhibay fanaaniinta kala duwan, hadday noqon lahayd Khadra Daahir, Sahra Axmed, Axmed Cali Cigaal, Xasan Aadan Samatar, fanaaniinta kala duwan ee Soomaalida kuwooda ugu caansan. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiya ayaanu leenahay. Aynu baranno taariikhda haldoorkeenna, aynu ka soo qayb galno, weynayno xuska iyo bandhigga buugga Suuldhabaale 19-ka bisha iyo Maansoor. Dhammaanteen waa inoo sidaa iyo ballanqaaliya.
Buuggan wuxuu koobsanayaa suugaan fara badan oo aad u qiimo badan oo dhaxalgala oo haddii Allah awoodda gudihiisa ku jira oo la arki doono. Kolley runtii Cabdi Cali Weyd, sidaan maaragtay ku hayo warka, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo shakhsiyad fiican, sida ii sheegeen dadkii isaga ay soo wada noolaayeen ama ay soo wada shaqeeyeen. Wuxuu ahaa abwaankii koowaad ee kooxdii Jiran Daawada aasaasay. Muddadii uu fanka ku jirayna waxayd muddo aad u yar oo aan 10 sano ka badnayn. Waxaan u geeriyooday, Allah u naxariistay, 1981, isagoo da'diisu aad u yartay. Maalintaa uu geeriyoodo waa maalin aan garanayo oo Radio Hargeysa ka dhegeysanaya taariikhdiisii, heesihiisii oo aad u qiimo badan. Waxa uu, maxaanku idhahdaa, riwaayadihiisina qaar ayaan daawaday oo aan fursad u helay. Waxaa dhacday, maxaanku idhahdaaye, inuu Allah naxariistay Cabdi Cali Weyd fanaaniin badan iyo maaragtay oo aad u qiimo badan oo waliba haldoora suugaantiisii ay ku luuqeeyeen oo aad u taqaanaan, hadduu Maxamed Saleebaan yahay, hadduu Axmed Maxamed Good Shimbir yahay, hadduu Xasan Aadan yahay, hadduu Cigaalo si gaara saaxiib yahay, hadduu Cabdinaasir Macalin Siciid yahay, gabdhahana maaragta Sahra Axmed, Khadra Daahir, maxaanku idhahdaa, Saafi Ducaale, maxaanku idhahdaa, Maandeeq Kinsi, maxaanku idhahdaaye, adigu fanaaniin aad u fara badan, Shamso Cumar, adigu fanaaniin aad u fara badan ayuu maaragtay heese badan oo aad u qiimo badan u dhiibay. Heese wadani ayuu lahaa, heese jacayla ayuu lahaa, labadaba aad ugu talax tegey. Suugaantiisa waxaad ka dhex arki karaysay shakhsiyadiisa inuu qof dhaqan leeyahay, qiimaha ay lahayd iyo siday maaragtay suugaantiina dhaqanka ugu tacalluqtay. Insha Allah wax badan baa laga baran doonaa buuggan, lagana ogaan doonaa, dhallinyaradana aad buu anfacayaa. Waxaan leeyahay kasoo qaybgal taariikheed ee qof ahaaneed iyo suugaantiisii oo runtii inta badan halkan intii badneed lagu soo ururiyey, laguna soo maaragtay koobay, iyadoo taariikhdiisu ay intan ka badan tahay, laguna soo bandhigi doono 19-ka bisha haddii Allah awoodi magaalada Hargeysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Inta af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan dadka abwaaniinta iyo fanaaniinta.
Aqoontooda xoogaa ka yar dadan tahayo ilaa arka horta buuggan waa abwaankii weynaa, Allaha u raxmadee, Cabdi Cali Weyd. Waa ninkii riwaayadahaad aragteen ama haad heesahooda qaar ka soo maqasheen oon halkan wax idinka maqashiin doono sameeyey. Waa ninkii sameeyey riwaayadii la odhan jiray, annagu magaceeda waxaanu naqaanay Sanqashaduna waa hadal barirarim, haddana waa sigooniya, waxaan sidaa jacayl aan kula sugaaye kugu simayaygaho. Iyana maxay tidhi? Cirku sagalka, cirku sagal, cirku sagal daruureed subaxdii buu leeyahay, waxaa laga sugaa waa saadasha roobkiyo xilli seerma weyde. Hayeh, inta kale idinkaa ku daray. Waxaan kaloo ku jirtay riwaayadda Raxmaan koowinaga yeel labadiisku raaga, Raxmaan koowinaga yeel sida sheekh wardiga roga, riyadaadu anigay ratubay ahaatee, Raxmaan koowinaga yeel labadiisku raaga. Yar joojiidhaha. Midda kale waxaa ku jirta heesta, waxaa ku jirtoo kale halkanaynu joognaa majidkii siradba iyo hee maxaan ku idhaahdayey sida wegan gamaanoo la mirin waga tiigsanayey wayraxa kalgacalkan la wisiisigoha. Inta kalena idinkaa ku dari iyo madasha meel kastoo af Soomaali dadka ku hadlaya ay joogaan, Yurub, Maraykan, Afrika, meel kasta buuggu martibuu idin yahay. Dee abwaankuna waa kaa. Heesti miyaan soo qaada Khadra Daahir? Miyaan kaag fogaada sidii ayrageelo ilma loogu xidhay waab olol reemay goortiyaan indhahayga wiilkii ay ogolayen saare, niyadan koogsaday markaan furay albaabkii awrkii cirkaan xalay arkayoon ku moodoon muddo ku ag wareege, ugubnima xishood lee lugay lawaate, afkan kama caddayn karo, ergana uma diran karo, caashaqu ogaysiis ma leeyahay. Alla beri baan fariinta u diran jiray heesta, cid iga qaado iga gaadhsiiyaan, laakiin waaye heesaa inta anuu aan riwaayadda soo qaaday keliya maaha. Tiriig Xaashi iyo waxaa inoo harsan iyo Maxamed Cismaan Muxabe. Eeg, waa Tiriig Xaashi Kaahin iyo Maxamed Cismaan Muxabe. Yaa doonidii jacaylka aan raacne bariiram haynala dawaabte ya iyo heestii maxay ahay anigoo ku rabo adoo iidaa tariig baa inta kala soo wadee. Markaa waxaan idiin sheegayaa buuggan waxaa lagu furi doonaa Cabdi Cali Weyd xarunta weyn, hoteelka weyn ee hoteelada ugu da'da weyn hayaay, waa hoteelka Mansoor, 19-ka bisha Abril.
Allah u naxariistee, buuggan waxaa laga qoray abwaankii weynaa ee Cabdi Cali Weyd ee aynu ku barannay murtida, nuxurka, xikaayaadka, shilshilis iyo suugaanta qaaliga ah ee kala duwan ee gabayada iyo heesaha bay isugu jirtaa. Buuggan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Suuldhabaalo. Waxaa ku jira heese badan oo ay xasuusan doonaan dadkii hore ee weliba heesaha macmacaan ee nuxurkala dhegaysan jiray. Haddaan mid ka mida idin akhriyo: baddu inay madowdahay biyo tahayna ma og tahay, boodhariba caashaqu batalaala inuu dhigay lasoo booqday ma og tahay, anna inaan riyada baas bartamaha habeenkii barkimada ku moodo beerka saara ma og tahay. Yaa salaam! Suuldhabaalo waa hadal, haddana waa si gooni ayaa xataa ka mid ah. Haddaba xaggee lagu soo bandhigayaa? Goormaa la soo bandhigayaa? 19-ka bisha iyo hoteelka Almaansoor ha ka maqnaan murtida Cabdi Cali Weyd.
Hobaalayey gabayga way ugu horraysaa dalka horumarkiisa, adna ugu horraysaa Hargeysa dhindhandhindhandharandha. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo abwaankii weynaa Ee Cabdi Cali Weyd, oo in badan oo idinka mid ah aad ku xasuusataan heese kala duwan iyo maansooyin kala gedisan, gaar ahaana dhinaca heesaha oo ka baxa idaacadda Radio Hargeysa, heesaha aan duugoobin ee Cabdi Cali Weyd. Buuggan waa buug lagu soo ururiyey maansooyinkiisii kala duwanaa iyo sooyaalkii suugaantiisa oo ka soo bilaabmaysa ama ilaa dhalashadiisii 1944-kii ilaa 1981-kii. Cabdi Cali Weyd heese fara badan oo dhinaca dhaqanka ah oo aan duugoobin ayaa lagu xasuustaa. Heesta aan iminka idin carabaabay ee Hargeysa oo Cabdiraxmaan Dheere uu kaalinta koowaad dhinaca ammaanta heesaha uu ku galay. Waxaa kale oo lagu xasuustaa Fadhiyaro Geel Fukuclo Rog iyo Fududaha Ween Midna Faa'iido Maleh baa la yidhi, oo Maryan Mursal Ciise ay ku luuqayso. 19-ka bisha Abriil ayaa lagu soo bandhigi doonaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Mansoor. Hawdayma la'aanina, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina buugga Suuldhabaale. Heesihiisii baanay ka mid ahayd Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Waxaan isku ognahay ballanteennu waa 19-ka bisha Abriil ee magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigi doono buugga Cabdi Cali Weyd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Buuggan wakhtiga lasoo bandhigi doonaa waxa weeye 19-ka oo Jimca. Waxaan lagu soo bandhigi doonaa Hotel Mansoor. Haddaan abwaankan, Allah u naxariistee, aan in yar tafaasiil ka bixiyo, anigu inta halkan joogta waan uga dhowaa, waxaan ugu dhowaa halkii la odhan jiray, imika way baabaadee, tiyaatarka ee rugta waa beri la odhan jiray ee shaqaalaha badiyaduse hurdada u ahayd yaa ayuu ninkan muddo 7 biloodaba uu joogay. Halkaasaa uu fikraddiisa badan uu ku soo bandhigi jiray. Riwaayaddii ugu qiimaha badnayd waxaad ka xasuusan doontaan Doonidii Jacaylka, Suul Dhabaalo waa hadal, haddana waa si gooniya. Waa laba heesood oo labaduba ay dadku intii hore ay xasuusan karaan weeyi. Badanaa heesaheeda kalena waxaa qabatay, Allah u naxariistay, iyana way naga hoosaysaaye, Farxiyo Cali oo iyadana aad ay isugu dheeraayeen oo maantana inaga hoosaysa. Intaas warbixintiisa intaasoo qura laguma soo koobi kara. Cabdi Cali Weyd buug qoraalkiisu intaa wuu ka weynyahay, laakiin inta taariikhda aan maanta ka hayna waa intaa.
Waxaan salaamayaa dhammaanba bulshada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan bulshada caasimadda Hargeysa. Waxaa 19-ka bisha Abriil lagu soo bandhigi doonaa Hotel Mansoor sugaantii iyo soonyaalkii Allaha u naxariistay Abwaan Cabdi Cali Weyd. Buugga sidaad arkaysaan magaciisa waxaa la dhahdaa Suuldhabaale waa hadal. Heesta Suuldhabaale waxay ka mid ahayd heesihii abwaanku uu lahaa. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Waxaan kuu sidaa jacayl aan kula sugaaye kugu simaya igaho. Kasoo qaybgalkiinnu waa noo muhiim.
Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Waxaan kuu sidaa jacayl kugu simaya iga qabo. Waxay ka mid ahaayeen ereyadii iyo hal abuurkii Alla naxariista jannaha ka waraabiya Abwaan Cabdi Cali Weyd, oo ka mid ahaa abwaanada geyga Somaliland ama geyga Soomaalidaba caanka ka ahaa, heese badanna lahaa. Haddaba sooyaalkii iyo taariikhdii faneed ee uu lahaa Abwaan Cabdi Cali Weyd ayaa lagu soo bandhigi doonaa dhowaan magaalada Hargeysa. Buuggan ayaa laga qoray sooyaalkiisii faneed iyo kiisii taariikheed. Haddaba daawade ama dhegayste, waxaannu doonaynaa inaad nagala qayb gasho habeenka bilan ee boqran ee lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa.
Halkani waxaan ku hayaa buugga Suuldhabaale oo uu qoray Abwaan Cabdi, islamarkaasina 19-ka bisha lagu soo bandhigi doono caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Mansoor. Waxaana bulshada reer Somaliland laga codsanayaa, islamarkaasina lagu wargelinayaa inay ka soo qayb galaan habeenka sooyaalka taariikheed ee Abwaan Cabdi. Ka soo qaybgalkaagu waa noo muhiim.
Buugga Suuldhabaale uu laga qoray oo laga ururiyey, Allah u naxariistee, Abwaan Cabdi Cali Weyd, waxaa lagu soo bandhigayaa magaalada Hargeysa ee maalinta Jimcaha. Ka hor dhici maayo suugaanta iyo taariikhda ku duugan buugga Suuldhabaale. Bulshadu ha ka qayb qaadato, hana dhugato nuxurka iyo suugaanta kala duwan ee ku duugan buuggan lagu soo ururiyey taariikhdii iyo suugaantii Abwaan Cabdi Cali Weyd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.